Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada telefishinka Codka Bariga Africa, xaruntiisan magaalada Birmingham. Waxaan maanta waraysi la yeelanay Farxaan Cabdi Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Birmingham, halkaas uu faahfaahin inaga siin doono isbedelada filayo inay ka dhaqan galaan 19-ka bishan toddobaad ee 2021-ka, kuwaas oo ah dabcinta xayiraadaha muddadii aan kusoo jirnay sanadka iyo barhkaada. Farxaan, waxaad nooga sheekaysaa maalinta 19-ka Julaay waxaa maalintii xorriyadda, siday qorayaan joornaalada wadankan Ingiriiska. Haddaba maxaa isbedela ku iman doona nolosha dadka ama bulshadan wadankan Ingiriiska?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sakariya, waad ku mahadsantahay su-aashaada weydiisay. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa booqashada aad nagu soo booqatay xafiiskayga maanta. Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aasha, sida aynu la wada soconno, waxaa 19-ka Julaay ee bishan aynu ku jiro la qaaday gebi ahaanba xayiraadii saarnayd waddankan Ingiriiska muddo sanad iyo bara, xayiraadaas oo soo martay levello kala duwan ama tiirar kala duwan soo martay, sida tier 1, tier 2, tier 3 ilaa tier 4 oo kii ugu adkaayee la gaadhaya, oo middo mid kale uu kasii adkaa. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dhawaaqay 15-kii bishan aynu ku jirno oo uu warbaahinta la hadlay in la qaaday sidii lagu ballansanaa guud ahaanba xayiraaddii waddanka saarnayd. Haddaba waxaynu isweydiin leh ama waxaynu u baahannahay in wax ka ogaano: guud ahaanba xayiraaddii oo dhan miyaa la qaaday, mise waxyaabo weli sii taagan oo sii jiraya ayaa jira? Sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, joornaalada waddankana ay aada u sii tafatireen ama ay aada u sii faahfaahiyeen, waxaa xayiraadii la qaaday toddoba arrimood oo markii hore xayirnaa ayaa guud ahaanba xayiraaddii laga qaaday. Toddobadaas sharciye hore u adkaa loo adkeeyey ama u xayirnaa waxaa number one ka ah social distance waxa la yidhaahdo ama kala fogaanshihii dadka. Xayiraadii kala fogaanshaha dadka ee inay 1 mitir ama 2 mitir isku jiraan guud ahaanba iyada waa la qaaday. 19-ka laga bilaabo dadku si caadiya ayay isu dhexgelayaan, sidii hore ayay mixingkii iyo, magaranaysaa, isku imaadkii iyo ay samaynayaan, socializingkiiba ay samaynayaan, isugu imanayaan. Marka iyada qodobka isaga social distanceka waa la qaaday. Qodobka kale isaguna labaad ee mudan in la xuso ee isagana runtii saameynta weyn dadka ku reebay waxaa ka mid ahaa face coveringka ama maskigii afka iyo sanka lagu xidhanayey. Isagana waa la qaaday. 19-ka bishan laga bilaabo qasab maaha ama waajib maaha qofku inuu xidho face covering ama inuu wejigiisa daboolo. Si caadiya ayuu isaga adeeganayaa oo isaga soconaya oo bulshada isaga dhexgelayaa, walow ay jiraan meelo iyagu si gaara isu xusay ama iyagu iskood isugu waajibiyey in ciddii la macaamilaysaa ay wejiga daboolato, waa jiraan, laakiin waa goobo private ah oo iska cayiman. Laakiin guud ahaan sharcigii dadka oo dhan waajib kaga dhigayay waa la laalay. Qodobka saddexaad ee isagana la laalay waxaa ka mid ahaa xayiraadii dadku inay guryaha ku shaqeeyaan ee xafiisyada dadka laga berigii hore laga xafiisyada weliba publicga ah la joojiyey ee dadka la amray inay guryaha ku shaqeeyaan, taasoo iyaduna saameyn weyn ku reebtay dad fara badan oo muddo sanad ku dhowaada guryaha ku shaqaynayey. Iyagana imika waxaa loo ogolaaday inay xafiisyadii yimaadaan oo qof kasta kursigiisii hore uu ku soo laabto. Waxyaabaha kale iyagana isbedelay waxaa ka mid ah la fasaxay ama xayiraadda la qaaday ee iyagana aadka runtii muhiimka u ahayd waxaa ka mid ah aroosyadii. Berigii hore waxaa markay xayiraaddu jirtay aroosyada iyo iskuimaadka mamnuuc bay ka ahayd. Marka aroosyadii imika waa la ogolaaday, nambarkay doonaan dadku ha ku yimaadaan iyagoo aan wejina daboolayn kalena fogaanahayn. Aroosyadii si caadiya ayaa loo tumanayaa. Marka xayiraaddii arooska waa la qaaday. Xayiraadda shanaad iyadana la qaaday waxa weeyaan xayiraaddii aaska dadka. Marka la aasayo hore waxaa loo ogolaa 30 qof oo keliya inay ka qayb galaan janaasada, oo weliba dadkaasina ay ahaayeen dadka ehelka u ah marxuumka dhintay. Marxuumka dhintay ehelkiisa 30 qof oo keliya oo ka mid ah, xitaa hadday eheladu aada u badan tahay, 30 qof oo keliya ayaa laga soo xulinayay. Laakiin xayiraadaas iyadaa imika waa la qaaday. Aaska waxaa ka qayb geli karaa cid allaale ciddii maaragtay doonta ee u baahan inay ka qayb gasho, iyadoo aan la xujaynahayn ama, ma garanaysaa, wax dhibaataa loo geysanahayn.
Qodobka lixaad ee isagana la furay ee ay dadka waddankan u dhashay ay weliba aadka ugu riyaaqeen amaba ay aadka uga heleen waxaa ka mid ah pubabkii ama night clubyadii wixii la odhan jiray oo iyagana la furay. Marka deeray daba waro iyagana dadkii clubyada iyo magaranaysaye night clubyada tegi jiray waa loo fasaxay. Marka isuimaadkoodii clubyaduna aad buu runtii iyagana uu saameyn ugu yeeshay, laakiin hadda waa la fasaxay. Lixdaa qodob waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee la fasaxay ee saameynta weyn dadkan Britain ku lahaa. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa iyagana maxaan la fasaxina weli sidoodii hore sii ahaanaya, inagoo soo kookoobayna. Self isolationka ama qofku inuu isxakameeyo haddii uu astaamaha xanuunka yeesho, sidiisa buu sii jiraya. Qofkii laga shakiyo ee isku arka calaamadaha COVID-19 ama calaamadii coronaviruska, gurigiisa ayuu baaqi ku noqonayaa, wuu iskarantiimeynayaa. Muddadii hore ee caadiga ahayd ee la yaqaanay ayuunbuu sharciga hore u raacaya. Sidoo kale waxaan isagana waxba iska bedelin xeerka travelka oo isaguna saameyn weyn aada runtii bulshada ugu yeeshay, gaar ahaan ummaddeena Soomaalida. Waxa ugu badan ee soo gaadhay marka laga yimaadaba wejiga oo la daboolo iyo social distanceka, waxa kaga darnaba travelkaas oo runtii aad inoo saameeyey. Waayo sidaynu la wada socono dee imika waddankeenii iyo wadamadii kale lasoo mari jirayba casaan baa saaran. Dadku waxay aad ugu dhib mutaan markay halkan kusoo laabtaan Hargeysa ama Muqdisho ama anywhere Soomaalidu ay degto ay kasoo laabtaan oo wadankeeni iyo wadamada inagu hareereysan aynu iyagaba deganahay ka mid ah, waxaa jiri jirta inay toos soo laabtaan. Iminka sidaynu la socono, Etoobiya waa casaan, Dubay oo lasoo mari jirayna waa casaan, Turkiga oo lasoo mari jiray waa casaan. Saddexdaa wadan ayaa dadka Soomaaliya ka yimaada badanka ay soo mari jireen, walow Kenyana ay jirtay, laakiin saddexdaa wadan oo iyaguna aada ugu muhiimsanaa saddexdiiba casaanka sidii buu u saaran yahay, xayiraadiina sidii bay u saaran tahay. Sidoo kale qofku marka uu halkan ka baxayo in uu daruuriyan wax arrin daruuriya u baxa ayuunbaa loo baahan yahay. Qof kastu iskama bixi karo, sida qof shaqo oo kale u baxaya ama qof emergency qof ka xanuunsanayo oo kale ama sakaraad ka yahay oo kale u baxaya. Daruuriyaadka unbaa furan. Weli diyaaradaha arrinkoodii lama fasaxin, walow iyaga saddexdii wiigba hal mar review lagu sameeyo oo dib loo eego oo wadamada wax laga bedelo, qaarna casaanka lagu daro, qaar huruudii ama amberkii lagu sii daro, qaarna casaanka loo daayo. Weli arrinkaas diyaaradu sidiisiibuu ayuu u xaniban yahay, wax la furayna ma jiro. Laakiin waxaa isbedelay oo iyaga la ogolaaday dadka labada talaalba qaatay, talaalka koowaad iyo talaalka labaadba dadka qaatay wadamo gaara marka ay siiba wadamada amberka, midabka amberka ah ee huruudda u eg midabka wadamada leh oo Yurub u badan. Ciddii labada talaal qaadatay markay waddanka u dalxiis tagaan ama ay u dhoofaan, markay soo laabtaan karantiin ma gelayaan. Hore ayay magaranaysaa magaalada ka gelayaan ama shaqooyinkoodii ay kasii wadanayaan. Laakiin wadamada casaanka ah, haddii uu qofku laba talaal qaatay iyo haddii uu midh qaatay iyo haddaan waxba qaadanba waa isku mid. Marka uu yimaado hotel karantiinkii buu gelayaa. Markaa qodobka aan waxba go-aankani ka qabanin ee weli sidiisii u taagan, walow saddexdii wiigba hal mar la eegayo, waxaa ka mid ah isaguna travel restrictionska. Marka in ahaantaasaynu kusoo gabagabeynaynaa xayiraadii 19-ka bisha Julaay dhaqan gelaysay.
Kaasi wuxuu ahaa Farxaan Cabdi Maxamed.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.